Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan. Oo walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Caawa waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, adkaar aad u kooban oo maaragtay aadna u fadli badan. Haddaad maalinka 7 mar ka akhrisato, gelinka hore aad akhrisato ama gelinka dambe aad akhrisato, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa muraadkaaga uyuu maaragta kuu qabanayaa. Wax alla waxaa rabto oo maaragtay muraadkaaga ah ayaad ku helaysaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waa inaan ka faa'iideysanaa hadduu Ilaahay noo qadaro. Wax walba oo laguu sheego oo wanaagga ku jiro waa inaad u cararta ooda ka daahin. Imise qof ayaa murugta maaragtay ay hoy u noqotay oo maaragtay ilmihiisi ka noqdeen, oo maaragtay faqri haystaa, oo xanuuno haystaa, oo maaragtay wax walba oo muruga iskugu imaatay. Haddaan adkaarta Ilaahay dhab dhahno, waan caafimaadaynaa, insha Allah. Meel walbo aad joogtaan, walaalaheyg, waxaan idin leeyahay oo naftiina iyo nafteedaba aan farayaa adkaartan inaanaan ka daalin, insha Allah, oon akhrisano mar walba. Maalin hore qofaa wuxuu igu dhahay ducada insha Allah lama raaciyo, balse insha Allah markaan leeyahay, dee haddaan akhrino oo aan Ilaahayna waafajiyo oo sidii loogu talagalay aan maaragta aan u qabano, dee Ilaahay baa na siin doono waaye. Wax walbana insha Allah in lagu daro way fiican tahay oo Ilaahay tawakul wanaagsan la saarto. Warkayaa idinku daalin, 7 mar waxaad akhrisataa maalin walba: Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim. 7 mar akhriso gelinka hore iyo gelinka dambe. Waxay ku jirtaa adkaaru sabaax walmasaa. Qof walbana waxaan leeyahay, si Ilaahay subxaana watacaala muraadkaaga u sahlo oo kuugu maaragtay kuugu sahlo waxa aad dooneyso oo aad u gaarto yacni darajadii iyo wanaaggii aad Ilaahay ka rajeynayso oo ka rabtay. Waa inaan u noqonaa adkaarta oon jaranjaro lamara ka dhiganaa, oon Ilaahay xilli walba barinaa, oon iska daynaa maaragtay warxumo tashiilka iyo meel xun fadhiga aan iskala yaabnaa. Ma fahanteen? Hadda ka hor baa waxaa la yidhi gabar aad u fool xun oo haddana aad u karti badan ayaa waxaa lagu yidhi, "Hiblaayo, sidaana u fool xun tahay, maxaa kartidan iyo wanaaggan faraha badan sideed ku heshay?" Waxay tiri, "Ilaahay subxaana watacaala ayaa foolxumada ii sameeyey, kuma caasisni oo caasi kuma ihi, waan ogahay samayska Ilaahay. Haddana anigaa iskala yaabay fadhi xumo iyo meel xun inaan fadhiyo. Ilaah ka sokow kartidan anigaa isgaarsiiyey," ayay tiri. Haddaad tahay qof adkaar leh oo cashir leh oo salli nebi akhrisanaya oo wardiga akhrisa, haddaad tahay walaalkayga ama walaashayda aan jeclahayay, waxaad gaaraysaa insha Allah heerkii aan sugaynay iyo meeshii wanaagsanayd. Waxaan Allah noo weydiinayaa adduunya fi nimco, aakhirana filjanna. Markaan adduunkan maaragtay waxaan rabno Ilaahay uuna siiyo oo aan ka helno, in Ilaahayna maaragtay kadibna uu shahaadada gacanta naga saaro midig, aakhirana aan galno jannatul firdowsul aclaa oo aan ka rajeysano Ilaahay naxariista wanaagsan. Malahaaga waxa uu yahay ayaa mar walba ahaanaysaa. Ilaahay wuxuu yiri, qofka addoonkayga ah wuxuu iga maleysta ayuu igu leeyahay. Markaan akhrisano insha Allah maaragta 7 mar aan akhrisano: Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim. 7 mar maalinkii akhriso, subaxii haddana galabtii akhriso. Adkaartay ka mid tahay. Muraadkaaga oo dhan Ilaahay baa kuu sahla oo kuu saqiraaya. Salliga nabigana ka daalnina insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ku dadaala oo waxaa la rabaa inaan maaragta aanan ka caajisin. Ilaahay subxaana watacaala hana waafaji meel baan ku noolnahay dunida. Asxaabey, waxaan yaroo kale noogu darayaa, hadduu Alla idmo, inaan ka xishoono xumaanta. Xumaanta ayaantan waa loo bareeray social media in laysi soo dhigo, in wax kasta laga sheego, inuu qofka yiraa waxaan ayaan haystaa maanta, qofkaan ayaa maaragtay waxaana Ilaahay igu soo biiriyey, sidan ayaanahay. Nimcada Ilaahay ku siiyey waxaa la rabaa inaadan wax walba banaanka iska soo dhigin ayaa la rabaa. Qofaa wuxuu sameynayaa gabadhiisa uur yeelanaysa ama maaragta waxyaaba noocaasa, markaasuu leeyahay, "Alla arka gabadhayda uurbay." Uurka Ilaahay baa ku siiyey, maaragtay alxamdulilah intaad tiraahdo, aayar xag gadaalo marso, Ilaahay owlaad baarin kaaga dhig Ilaahay weydiiso.
Inuu Ilaahay sama kugu keeno Ilaahay weydiiso. Wax fara badan ayaa inta meel kasta la wadaa, waxaan mar kasta la wado oo quruxda la muujinayo oon la xishoonaynin oo war walba meel kasta lala soo istaagayo. Ilaahay subxaana watacaala ha looga baqo. Bishaanna waa Shacbaan, aan wixii aad samaysato oo dembiya waa lagu labanlaabayaa, wixii oo wanaag iyo kheyr ahna iyadana ajarka lagu labanlaabayaa. Waxaa kusoo xigta Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad hanagu gaarsiiyo iyo annagoo caafimaad qabna oo amni haysana Ilaahay hana gaarsiiyo. Kadibna Allah naga dhigo kuwii caafimaad ku guta oo laga aqbalo soonka iyo salaada, Ilaahay hanaga dhigo. Kadibna Ilaahay jannada kuwuu ku qoro habeenka Laylatul Qadarka Ilaahay hanagu daro insha Allah. Aan Ilaahay waxsan ka rajayno, xumaantana aan iskala yaabno, meel xun inaan taagnana aan iskala yaabno, afkeen in xilli walba waxun kasoo baxaan aan iskala yaabno. Culummada iyo dadka wanwanaagsan ee mar walba la jaa-ifeynayo ee laleeyahay sidaas iyo sidaas ayay yihiin, ha la iska daayo, ma wanaagsana. Buuggaaga gelaysaa maadaama lagu qoraayo oo war alla warkii kusoo dhaafa la qoraayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid la yiri. Wax kasta oo aad ku qowshana aysan buug inay galaan maahee dhumaynin. War xun aan iska dayno, adduunkaana yaanaan wax xun uga tegin. Xalaal miirad Allaha naga dhigo, kuwo Ilaahay ka baqo oo ku dadaala wanaagga Allaha naga dhigo. Dhammaan waxaan leeyahay waalidka ilmahooda ka xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo. Kuwa Ilaahay ilmahu uu siiyey ilmo wanaagsan oo qalbi ahaan u caafimaad qaba oo maarag jasad ahaan u caafimaad qaba oo caqiid ahaan u fayow Allaha nooga dhigo. Kuwa ilmaha haysana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ilmo wanaagsan oo baari ha ugu deeqo. Inay sabraan ayaa laga doonayaa. Dhammaan waalidka ilmahooda shaydaanka ka duufsada waxaan leeyahay Ilaahay bishaan iyo bisha ku xigtaba hidaayo kheyr qabto ha u soo saaro, qalbigooda hanuunka Allah u soo geliyo, shaydaankay raaceen Allah ka soo reebo, waalidkooda iyagoo u ooynaya oo raaligelinaya ee jilbaha qabsana Allah soo wada celsho dhammaantooda. Waalidkana waxaan leeyahay ha ka qowsan Ilaahay ducadiisa. Mar walba ducada meel bay kuu galaysaa, ma lumayso. Maalin yowmul min ayaam ayaa farxi doontaa, dhihi doontaa waxaan Ilaahay ka baryay maanta gacanteeda ay ku jiraan, alxamdulilah dhihi doontaa. Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan walaalahayga waa idin jeclahay, soo dhawaada, Ilaahay baa idin jeclahay. Maalmahan xoogaa qandhaqandhadiiba maaragta isbeddel igu samaysay, saas awgeed ayaan waxyaabo kale usoo qaatay oo aan codkayga maaragta keliya idiin soo dirayaa. Alxamdulilaah, markaan sideydii hore maasha Allah wax walba ay noqdaan ayaan sheekadeeni iyo maaragta wanaageeni iyo insha Allah hadduu Alla idmo waxun inaan sheegno Ilaahan ka magangelaynaa, wax wanaagsan inaan sheegno oon kheyrka isu sheegno oo isku dardaaranaan Ilaahay ka rajeynayaa biidnillaah inuu Ilaahay afkayga xumaanta ka dhowro, wax xun Ilaahay afkayga ka dhowro Ilaahay ka rajeynayaa. Adinkana iisoo duceeya, aan isku soo duceyno insha Allah. Meel kastoo shirta waxaan leeyahay caafimaad taama ayaa idin rajeynayaa asxaabay. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, riyaadu min riyaadul janna iyo doogaas quruxda badan Allaha uga dhigay qabriyadooda, indhaha ay ku nuursadaan kuna qabowsadaan kuna raaxaystaan Ilaahay ha uga dhigo. Annaga Ilaahay gadaashoodana ma fidneen. Marka waxaan ilaahay meel baa joogtiin habeennimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.